Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Maxamed Sooyaan iyo wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horeysay maanta soo gaaray gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa saakay safar dhulka ah kaga soo ambabaxay deegaanka Fafeer, waxaana wafdigan duuleedka gudaha magaalada Beledweyne kaga hortagay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha degmada Beledweyne, saraakiisha ciidanka xoogga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, iyadoona qada sharaf loogu sameeyey Hotel Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. Qada sharafta kadib ayaa waxaa soo dhoweynta wanaagsan ka mahadceliyey la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Bedel Xiid.
Hirshabeelle waa dowlad deegaanada aan ugu jecelahay wey, ama waa maamul goboleeda aan ugu jecelahay. Maanta ayay noo bilaabatay, wax kaleanu ka aaminsanayn annagu markii hore. Saaka waxaan isku qabannay, ma joognaa, ma anbaxnaa, laakiin iminka waxaanu aragnay dhul nabadgelye, dhul nabadgelye abaan aragnay, dhul saa doontaad u soconaysaanu aragnay, bulsho caafimaad qabtaanu aragnay, bulshona soo dhoweynayso walaalada u baahan baanu aragnay. Marka dadka kale ee fikirkaa qabay een kaga imid Jigjigi iyo dowlad deegaanka, waxaan u sheegayaa inaanu dhul caafimaad qabiyo dad caafimaad qaba u nimid. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Wixii ka dambeeya haddii la yidhahdo hadalka innaga isu balballaarin doona, si khaasaynu u wada hadli doonaa, ama ganacsata ha noqoto, waayo dhaqaalaha koowan ka nahay. Dalweyne waxaanu haysanaa 110 milyan aanu rabno halkan inta ganacsigiisa xidhan la yeelanaan u baahanaa bulshada horumarka.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Axmed Sooyaan, wuxuuna ka hadlay ahmiyadda ay maanta u leedahay imaanshaha gudaha magaalada Beledweyne.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xag iyo xaggaba la isaga furmi doono oo ahmiyadda ay leedahay magaalada Beledweyne ama khayraadka ay leedahay magaalada Beledweyne ama maamul goboleedka Hirshabeelle uu leeyahay in aan ka faa'iidaysan doono haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxauu yidhi:
Inay yimaadaan waxay furo u tahay nolosha ganacsiga, waxay furo u tahay nabadgelyada, waxay furo u tahay. Waxaad ogtihiin Soomaaliya aan u doonan jirnay scholarship adduunka hadduu wax siiyo oo adeer intaan moolodhaqo ka raadi lahayn wargaanidan haddaan ka soo dhuminana waaba tani yaa intaan u aadi lahayn Muqdisho inta tagna halkaa ka bixi lahayn. Nolosha aadamigoo dhan marka la isku daro ahmiyaduu nooleeyaa maanta waftiga nala joogaa.
Waa markii ugu horreysay gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Sooyaan uu soo gaaro gudaha magaalada Beledweyne iyo xubno sare oo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana maanta soo gaarista wafdigan si weyn loogu dareemay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada ay si wanaagsan ugu soo dhoweeyeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, Wadan Radio and TV, Beledweyne.